Halkan waxaa ka soo hadlaya Mididgaan Cismaan Cumar Dool. Halkan waxaa ka soo hadlaya Mididgaan Cismaan Cumar Dool.
Ku taala warmaha feedhaha ku yaala aforaha dhiigiyo colaada markay talafadha ka haado afalaadha hilbaa ku taala warmaha feedhaha ku yaala aforaha dhiigiyo colaada markay talafadha ka haado fidmada gacalkii sokeeya haddaan gul laga filaynin farxadda cadowgii shisheeya marbaa laga fiirsadaaye alloyaa naga furdaasho qabyaalada naga fogeeya alloyaa naga furdaasho qabyaalada naga fogeeya.
Wuxuu mudan yahay in la soo dhoweeyo oo xisbigana soo dhoweeyo. Runtii waa nin mabdaa leh, waa nin aan laga leexin karin majarihiisa, waa nin sidaa darteed cadaawad ku noqotay xukuumaddan maanta jirta iyo xisbigeeda iyo dadka kale la halmaamle ee ku dhow dhow xisbiga ah.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Mididgaan Cismaan Cumar Dool. Halkan waxaa ka soo hadlaya Mididgaan Cismaan Cumar Dool.
Mayqaam aanan joogin oo aanan anigu isu arkayn baa i gaadhsiiseen, si aadabaa ii soo dhowayseen.
Alloyaa naga furdaasho qabyaalada naga fogeeya alloyaa naga furdaasho qabyaalada naga fogeeya.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Mididgaan Cismaan Cumar Dool.
Halkan waxaad jir jaraa'id ku qabtay Suldaan Nadiif Sayd Jibriil. Bishan aynu ku jirno 15-teedii, maanta 15 bay ahayd. Waxa weeyaan shirtan jaraa'ida waxaan u qabtay arrin fool xun, fool xun, fool xun, fool xun baan artay, ayaan meedhiyaasha ku artay internetlada iyo WhatsAppada. Arrintaas waxa weeyaan nin la yidhaaho Cismaan Cali Dool, Cumar Dool, Cumar Dool ayaa halkan wuxuu tada hadlay arrin aanu qaada tari weynay haddaanu nahay beelaha middaha ama Dabooye. Waanu qaada tari weynay arrintaa. Waxa tu tallafayna anidu dee ma darayo. Waxa weeyaan dad badan oo dee nada maqnaa way jireen, in badan nada maqnaa, in badan waanu doondoonaynay. Nintanu haltan ta hadliyey aan magaciisa idiin soo sheegay wuu iscaddeeyey inuu yahay middaan weliba carab la sidayda.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Mididgaan Cismaan Cumar Dool.
Hadduu isadu carab iscarab tiriyo, anidu waan carab la'ahay, run baan tuu sheedaya. Waxa weeyaan arrintaa waxaanu tadaynaa aad iyo aad iyo aad iyo aad bay noodu xun tahay. Waxa weeyaan in badan baanu doondoonaynay, dad badan baanada maqan, intaa waanu doonnaa. Waxa weeyaan haddii maanta Ilaahay gacantayada soo deliyey oo uu isadu iscaddeeyey.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Mididgaan Cismaan Cumar Dool.
Waxaan ta codsanayaa suldaanta duud ee beesha Ciidadale iyo beesha Ciidadale oo dhan, odayaasheeda, dhallinyaradeeda, haweenteeda, qarannimadeeda inay nagu soo wareejiyaan intaa annagoo in badan doonaynay, dad badan oo nada maqan.
Halkan waxaa ka soo hadlaya Mididgaan Cismaan Cumar Dool.
Bacdanaba uu telmaddaa aan haltaa ta maqlay aanu qaadan weynay, faraxna nudu noqotay mar haddaanu helnay.
Waxaan salaamayaa midigdaha kale aanu ilmaadeerka golahan ku jira. Waxaan doonayaa inaan aan reerkeenna, reer Midgaan, anigoo midgaheenna oo dhan afkooda ku hadlaya, inaan ka raaligeliyo dadka Somaliland iyo beesha Habar Yoonisba hadalka midgaanka inoogu weyni, midgaanta inoodu sarreeya uu ka yidhi miidiyaha.
Waxaa talo oo aan haltan xaal iyo bolosiis uu ta siiyey beesha Habaryoonis. Beesha Habaryoonis anna tumidihii baanu nahay, dabooyaanu nahay, tumaana defin, tuna defi mayno, xaalna maana siinoo dee tumaana defin. Nintaa xaalta idin siiyeyna yacnii waxa weeyaan Waxa weeyaan ma aha istumaana nodayn, waayo wax def oo dhacay baan jirin. Habar Yoonis tuma defno, waa qaran jiraanana qaran jiraanuna iyonana tuma defaan. Waxa weeyaan wax aanu tu defnay Habar Yoonis haddii la helo, waxa uu leeyahay waa bixiyey, wax ta weyn baanu bixiyna.
Allow yaa naga furdaasho,